Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixay in gobolka Banaadir uu ku yeesho 13 kursi baarlamaanka 11aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qoraalkii Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay usoo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare. Madaxweynaha ayaa u cuskaday meelmarinta go-aankii Golaha Shacabka ee 27kii bishii Juun sanadka 2020-ka, geedi socodka dheer ee loo soo maray raadinta matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare. Cabashooyin ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la-aanta muddada xileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq aas-aasi ah, islamarkaana uu dastuurka kumeel gaarka siinayo si la mid ah gobolada kale ee dalka, iyo codsiyadii isdabajooga ahaa ee hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda in ay xareeyaan habraaca u gaarka ah matalaada gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo soo dhaweeyey in matalaada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in gobolka Banaadir 13 kursi uu ku yeesho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo dhaweeyey go-aanka taariikhiga ah ee uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay gobolka Banaadir in matalaad uu ku yeesho aqalka sare, iyadoo ay heli doonaan Banaadir 13 kursi. Duqa caasimadda ayaa xusay in matalaada gobolka Banaadir oo 13 kursi oo ay ku yeelanayaan golaha aqalka sare ee dalka in ay kal hore meelmariyeen labada gole ee dowladda, kadib markii uu madaxweynaha codsi u jeediyey labada gole, isagoo intaa ku daray in bulshada gobolka Banaadir ay dhigeen banaanbaxyo nabadoon oo lagu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Markana haddii aanu eegno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, Mareykanka ayaa ugu baaqay Eritrea in ciidamadeeda ay kala baxdo Tigree dalka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in la doonayo in baaritaan lagu sameeyo falalkii ka dhacay ismaamulka Tigreeda tan iyo markii uu bilowday dagaalkii xukuumadda federaalka Itoobiya oo kaashanaysa xulufadeeda ku qaadeen gobolka bishii Novembar sanadkii tagay 2020-ka. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka qaranka, anigoo Axmed Cumar ayaa idinla socodsiinayay. Sidaas iyo nabadgelyo.